Qoraalkii xalay ka soo baxay madaxtooyada iyo guddiga madaxweynuhu u magacowday oo sharci darrada ah. Ujeeddada war-saxaafadeedku waxa weeye muddo kororsiga Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta iyo ku dhaqanka dastuurka dowladda Puntland, dhowridda midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada dalka iyo dadka Puntland. Dalladdu waxay horay uga digtay damaca Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah muddo kororsi aan sharci ahayn, iyadoo uu dhammaan baalmaray heshiisyadii bulsho ee dowladda Puntland, iyadoo ay dhammaanayso muddo xileedkii 5ta sano ahaa ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha dowladda, sida ku cad dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 79aad. Dalladdu waxay nasiib darro u aragtaa, iyadoon heshiis lagu ahayn doorasho laysla ogol yahay, in beeg oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku dhisay si baalmarsan dastuurka dowladda Puntland ay soo saarto jadwal doorasho oo dhaafsiisan muddo xileedka hay-adaha dowladda, taasoo dalladdu ay u aragto muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Waxaa sidoo kale tillaabo khatar u horseedi karta Puntland ah in isimadii dowladda Puntland oo u fadhiya shir caasimadda dowladda Puntland ee Garoowe, ugana arrinsanaya hubanti la-aanta amni siyaasadeed ee Puntland, uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u bareero in uu ka hor dhaco kuna dhawaaqo muddo kororsi. Baaq. Haddaba dalladdu waxay ugu baaqaysaa isimada Puntland iyo waxgaradka kale in meel looga soo wada jeedsado madaxweynaha xilligiisii dhammaadka yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in Puntland burburiyo kuna gorgortamo nabadda iyo xasiloonida ay dadka iyo dalka Puntland ay haystaan. Dalladdu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka u sheegaysaa in mas-uuliyadda amni ee ka dhalata muddo kororsiga uu qaadi doono madaxweynaha wakhtigiisii gabaabsiga yahay ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xildhibaan Fu'aad Abshir, lagulana xisaabtami doono mas-uuliyaddaas. Dalladdu waxay gudagelaysaa la tashiyo ballaaran oo ay la yeelanayso bulshada qaybaheeda kala duwan si loo xaqiijiyo in doorashadu ku dhacdo wakhtigeedii 8da January 2024, iyadoo dalladdu maalmaha iyo asbuucyada soo socda qaadi doonto tallaabooyin lagu xaqiijinayo qabsoomidda doorasho si looga baaqsado firaaq dastuuri ah. Dhammaad.